Wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii halkaasi ay dagaal xoogan isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegayaa in dagaalkan xooggiisa uu ka socdo saldhigga gudaha magaalada ku yaala iyo sidoo kale kontaroolka magaalada iyo sidoo kale xaruntii dowladda hoose ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalkan ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya, islamarkaana waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan iyo muuqaalada kala duwan ee halkaasi laga soo duubay in gudaha magaalada ay Itoobiyaan ku garaacayaan hub aad u culus, iyagoona dhanka ciidamada maamulka Jubbaland garab siinay. Mid ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda xoogga dalka ee halkaasi ku sugan gobolka Gedo, qaybo ka mid ah khaasatan magaalada Baardheere, oo shir jaraa'id ku qabtay waqti ay saldhigga magaaladaasi, waxa uu sheegay in halkaasi ay ka dhaqaaqayaan islamarkaana kusii wajahan yihiin ama ay aadayaan dhanka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Oo sheegay in ay dagaal kusoo qaadeen Itoobiya, wuxuuna sidoo kale halkaasi ka hadlay oo sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay qayb ka yihiin dagaal ka socda halkaasi, ciidamada dowladda iyo dhankoodana yihiin wax isku dagaalaya halkaasi.
Calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo saacadda aan taagannahay oo saacaddii aad garanaysaan qof walba geeska Afrika joogo wakhtiga ay ku beegan tahay in ay magaalada Doolow Soomaaliya xabad ka socota xilligan, xabaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabad sugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad, aniga iyo saraakiishayda waxba nagama haraayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah.
Si weyn ayaa looga cabsi qabay dagaalkaani halkaasi inuu ka dhaco maalmihii u dambeeyey, bilooyinkii ayaan la saadaalinayay, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka magaalada Raaskambooni looga soo awood roonaaday, sidoo kalena dhanka lagu magacaabo gobolka Gedo ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda xooggooda iskugu geeyeen. Waxaana halkaasi ku sugan gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kale wasiirkii amniga gudaha maamulka Jubbaland ayaa dhankooda ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale wufuud kala duwan oo ka socota dowladda ama dhanka maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ku sugan oo hadda dhow ama goor dhow oo maanta gaaray halkaasi. Lama oga khasaaraha uu dhaliyay dagaalkan xooggan ee goor dhow ka bilowday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Kulbiyow dagaal xoogan ayaa ka socda dhankiisa oo u dhexeeya dadka deegaanka ciidamo ah iyo sidoo kale uu hogaaminaya guddoomiyihii hore ee magaalada Badhaadhe ninka lagu magacaabo Maxamed Fanax iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa la sheegaya in weerar xoogan ciidamadoodu ay ku qaadeen halkaasi, waxaana halkaasi ka socda dagaal qaraar u dhexeeya labada dhinac. Dhankooda lama soo warin khasaaraha inta uu leegyahay iyo sidoo kale dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo cidda gacanta haatan ku haysa magaalada Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa wixii warar ay kasoo kordhaday. Allah uu dalow raalli ka noqdo.